Qiimaha shidaalka lagu shubta gaadiidka ayaa haatan maraya halkii ugu sarreysay uu gaadho dalka Mareykanka, iyadoo toddobaadkan lagu iibinayo halkii galaan ee shidaal ah in ka badan $5. Halka galaan ayaa u dhigma 3.80 litir, waxaana qiimaha shidaalku halka litir uu noqonayaa ilaa 1.40. Dalka Mareykanka qiimaha shidaalka ayaa haatan noqday mid isbedbedela oo aan meel fadhiyin. Joseph Brer ayaa sheegay inuu gaadhigiisa markii hore ku buuxsan jiray $25 uu haatan ku buuxsado 40 ilaa $45. Joseph oo ah tagsiile ayaa sheegay inaanu haatan lacag badan samayn, taasoo ay ugu wacan tahay qiimaha sarreeya ee shidaalka iyo dadka oo aan iyagu dan iyo heelo toona ka lahayn arrintan, kuwaasoo qaar badan oo ka midi aanay siinin isaga lacagaha dheeraadka ah ee la siiyo qofka adeega ku qabta. Gobolka California ayaa ka mid ah meelaha ugu qaalisan dhinaca shidaalka marka la joogo dalka Mareykanka, waxaana halkii litir lagu iibinayaa ilaa $1.80.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.